Waxa weye, madaxweyne, anoo Mareexaan aan kula hadlayaa, magaaladan Caabudwaaq intay leeg tahay waa tahay, kaaga sheekayn mayo, adaa xukuma madaxweynaheedii. Dadka ku nool iyo intay xukuntay iyo inta hoos timaadana waa ogta. Madaxweyne, haddaad soo noqotid oo Ilaahay ku soo celiyo, waaba soo indho soo noqonaya waa leedahay. Niyahow, gobol noo magacow. Inaad gobol noo magacaawdid baan kaa rajaynaynaa. Degmooyin badan waa magacowday. Galmudug degmooyin waa u samaysay, waa u magac usoo kordhisay, waa waxa lagu macnaa aad ku faani kadhid, annaguna aanu waxtarkaaga ku sheegayno aana qarinayn. Laakiin haddaad soo noqotay, gobol baan kaaga fadhinaa. Ilaahay midtaas naga hoos qaada, Allah kaa dhigo. Taasina waa anoo Mareexanaya codsigaygii. Waxaan rabaa, waxaan kaloo ku darayaa, xaqiiqdii in la isdhexaqdiye ma fiicna. Galmudug Axmed ka hor meelba meel bay soo joogtay. Ma rabo inaan madaxdii ka horreysay inaan xaqdiyo, laakiin dee inta iyadan waxaan maynaya reer Galmudug baan nahay, isu sheegi mayno. Galmudug ka hor, Axmed ka hor Galmudug baa jirtay. Galmudug waxa la yihahdaa jiray, Ximan iyo Xeeb baa jirtay, Ahlu Sunnaa jirtay. Maanta Galmudug waxa la yihahdaa jira. Warobeen baa sheegaya. Taasna waa kaaga mahad celinayaa oo kaa xaqdiyi mayno waxqabadkaaga. Dacaayad qolyo wax dacaayadayaa jiro, anigu baan ka mid ahay qolyaha wax dacaayaday, laakiin aniga lafteyda kuway dacaayadayaa jiray. Waxay dheheen ilaa xalay ku hayay madaxweynihii buu wadiyaale ka duldhacayo, xalfadii uu ka baalkeeyo. War madaxweynuhu waa saaxiibkay Axmed Cabdikaariye, isagaa meesha igu casuumay oo xalfaddan igu casuumay, waana uga mahad celinayaa. Shacabka reer Caabudwaaqna waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin gobtii Daarood. Hal midaan sii dareensiinayaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor. Hal fariin baan sii dareensiinaya. Annagoo haddaan Daarood nahay, waxaan idhahnaa Daarood aan Mareexaan ku jirin ma ay baa dhaanta. Madaxweyne, reer Caabudwaaq waa idin salaamay, reer Caabudwaaq waa idin salaamay. Salaan qaaliya oo ka shay laabta ka soo godaa idin salaamay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah oo halkaan suuka ay keenay ama nagu kulansiiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo igu casumay xalfadan quruxda badan, oo igu casumay xalfadan quruxda badan ee reer Caabudwaaq iyo madaxweynahooda isku arkayeen. Maasha Allah, madaxweyne, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Marka labaad, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Anigu waxaan ka imid halka salaamay halkaas iyo Puntland. Oday Soomaaliyeed baan ahay, oday reer Puntland baan ahay, oday reer Galmudugna waa ahay, oo haddee halkaana waan oday ka mid aana. Madaxweynaha waxaan rabaa anoo reer Galmudug oo reer Caabudwaaqa inaan la dardaarmo caawo, la hadlo, oo weliba afka reer Caabudwaaq ku hadlay. Madaxweyne, sidaan ognahay adiga iyo reer Caabudwaaq waa isjeceshiin oo waayahan waa isleefleefayseen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay kuwa isgarabsado wax wada qabsada Allah idinka dhigo. Nabadda Galmudug baan ku hormarayaa marka koowaadee. Galmudug waxaan uga mahad celinayaa inay isbeddel ka duwan kii aan aqaanay waagaan intaana ka tegin dalka. 8 sana aan maqlahay, anu qurba joog maahi, wax yar baan maqan. Intaana ka tegin Galmudug sidaan ma ahayn guud ahaan. Waddanku furin buu ahaa, colaad buu ahaa. Haddana saasay tahay, furimihii iyo colaaddii weli waa jiraanoo, laakiin sidii awal ay u jireen uma jiraanoo. Haddeer magaalo la leeyahay Daarood iyo Hawiya ku dagaalamaya ma arage. Baadiyahaasaa geela laisku cadcayrsadaa iyo cawska. Nabaddaasi waxay ku timid dhimrin iyo waxaan isleeyahay madax aan dhiigga ka macaashayn ama aan magaalooyinka colaad ka hurinayn. Axmedna kuwaasuu ku suntan yahay sidaan aaminsana. Weliba ma aaminsaniya sida xaqiiqda ah. Gaalka ayaan u dhashay oo ka imid. Way wada garanaysaa nin Cumar Maxamuud aan ahayo, maalin alla keeno xabaddaa ka dhici jiray muddo 7 sane. Hadda madaxa gelinaysa Gaalkacyo labada dhinac waa la isdhaafaa, oo waa intii Qoorqoor iyo aagiisu joogay. Marka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha reer Galmudugna. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin ilbaxnimada iyo sida waddanku yahay. Waxaan rajaynayaa.
Oday dhaqameed hadday noqoto, madax hadday noqoto iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, in miyiga wacyigelin la geeyo oo laga waaniyo inay colaadda iyo isdilka joojiyaan. Waxaad arkaysaa dadka miyiga jooga, waxyaalahan la yaabay waxaa weeye neef geela mid ka soo dhumaya, mid kaluu soo gelayaa, intuu wuxuu leeyahay, "War hebelow, neefkaagii baan hayaayo." Gabar baa loo sii dhiibaya, gabdhaha lama dilaaliya. Gabadhaasi markay ninkaa neefkaasi u geynaysa, laakiin ninkii neefka lahaa hadduu u yimaado ninkaan neefka sii dhiibaya, ninka wuu dilaya. War ninka iyo neefka yaa qaalisan? Bal adduunka Soomaalidu meesha ay marayso, neefkaadu celinayo ninkii lahaa hadduu yimaado wuu dilaya, ree hebel buu ku dilaya, isagoo bilaa dembiya, asaga ama dembi gooniya ka gelin. Dadkii laga wacyigeliya u baahan tahay in la sukaashado oo culummadu aado oo bahda saxaafaddu aado. Aniga waxay u tirsan weynaya qabqable qabiil, laakiin qabiilka anigu nimanka Hawiye waxaan dhahaa, war waxaasaa naga maqano, saawi baan kula doodaayo, wax tare dagaal kulama hadlo. Marka taasi waa taas oo xagga nabadda laga shaqeeya aan leeyahay. Waddanku markuu dadku nabad helo bay horumarna heli karaan, waxna qabsan karaan. Midda labaad oo aan ka hadlaya waxa weye, madaxweyne, anoo Mareexaan aan kula hadlayaa, magaaladan Caabud Waaq intay leeg tahay waa tahay, kaaga sheekeyn mayo, adaa xukuma madaxweynaheedii. Dadka ku nool iyo intay xukuntay iyo inta hoos timaadana waa ogta. Madaxweyne, haddaad soo noqotid oo Ilaahay ku soo celiyo, waaba soo indha soo noqonaya waa leedahay. Niyahow, gobol noo magacow. Inaad gobol noo magacaawdid baan kaa rajaynaynaa. Degmooyin badan waa magacowday. Galmudug degmooyin waa u samaysay, waa u magac usoo kordhisay, waa waxa lagu macnaha aad ku faani kadhid, annaguna aanu waxtarkaaga ku sheegayno aanan qarinayn. Laakiin haddaad soo noqotay gobol baan kaaga fadhinaa. Ilaahay midtaas naga hoos qaada, Allah kaa dhigo. Taasina waa anoo Mareexanaya codsigaygii. Waxaan rabaa, waxaan kaloo ku darayaa, xaqiiqdii in la isdhexqdiyo ma fiicna. Galmudug Axmed ka hor meelba meel bay soo joogtay. Ma rabo inaan madaxdii ka horreysay inaan xaqdiyo, laakiin dee inta iyadan waxaan malaya reer Galmudug baan nahay, isu sheegi mayno. Galmudug ka hor, Axmed ka hor Galmudug baa jirtay. Galmudug waxa la yihahdaa jiray, Ximan iyo Xeeb baa jirtay, Ahlu Sunnaa jirtay. Maanta Galmudug waxa la yihahdaa jira. Warobeen baa sheegaya. Taasna waa kaaga mahad celinayaa oo kaa xaqdiyi mayno waxqabadkaaga. Dacaayad qolyo wax dacaayadayaa jiro, anigu baan ka mid ahay qolyaha wax dacaayaday, laakiin aniga lafteyda kuway dacaayadayaa jiray waxay dheheen ilaa xalay ku hayay madaxweynihii buu wadiyaala ka duldhacayo, xalfadii uu ka baalkeeyo. War madaxweynuhu waa saaxiibkay Axmed Cabdikaariye, isagaa meesha igu casuumay oo xalfaddan igu casuumay, waana uga mahad celinayaa. Shacabka reer Caabudwaaqna waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin gobtii Daarood. Hal midaan sii dareensiinayaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor, hal fariin baan sii dareensiinaya. Annagoo haddaan Daarood nahay waxaan idhahnaa Daarood aan Mareexaan ku jirin ma ay baa dhaanta. Madaxweyne, hadalka badin mayo, gobtii waa la joogtaa, Ilaahay ha su kindaayo, waa isleefleefaysaan, khayr badan baan idin rajaynayaa. Reer Galmudugna waxaan leeyahay iyo reer Caabudwaaqba, madaxweynihiina waa haysataan, qofaad taqaana waa maanta haysataan saan filayo. Dee midaad baranaysaan u malayn mayo inaad aadaysaane odagiinaas Allah idin karaameeyo.
Waa reer Galmudug, cidda geesigiyo codkar laga helaa waa reer Galmudug.
Caawo kalena calankoodiiba carrigoo dhan suran, caawo kalena calankii Galmudug samaduu.